Xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ah xildhibaan ka tirsan golayaasha wakiilada Somaliland ayaa waraysi gaara uu la yeeshay TV-ga Somalisat ka hadlay arrimo dhowr oo la xidhiidha siyaasadda guud ee Somaliland, ta gudaha iyo ta debadeba. Ugu horeyn waxaanu weydiinay xildhibaan Mareexaan halka ay marayaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaanu yidhi:
Marka wadahadalladu halkay marayaan, haddii la yidhaha halkay marayaan, waxay marayaan in la dejiyey, in laga heshiiyey, si rasmiya looga heshiiyey in arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya xidhiidhka labada dhinac siduu noqonaya xal wadahadal xal lagaga gaadho, iyadoo miiska wadahadallada lasoo hor fadhiisanayo, qolo walibana ay mowqifkeeda iyo ra'yigeeda ay miiska keenayso. Marka waxaa kaloo maalintaa dhaweed lagu heshiiyey in guddiyadii la rasmi gareeyey oo la yidhi ha soo wadaan sida uu noqonayo xidhiidhka mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliya. Marka ilaa hadda stagekaasay marayaan. Waa wadahadal anigu aan isleeyahay kulleyba wakhti bay qaadanayaan.
Dabcan wadahadalladan iminka la kulmaya xubnahan ka kala socda labada dowladood ay ku kulmayaan meelaha kala duwan, waxaynu odhan karnaa waa wadahadallo shuruudo loo sameeyey ka hor iyadoo aan la kulmin, oo ay shuruudo ay u sameeyeen labada dhinac baan idhaahdee, qolo kastaaba ay leedahay waa gorgortan arrinkaasi ma galo. Iminka tusaale ahaan Somaliland oo kale waxay ku leedahay gooni isutaagu gorgortan ma laha. Markaa sidee baynu odhan karnaa shirarkan waa laga midhan dhalin karaa iyadoo shuruudaha noocaasa loo sameynay?
Soomaaliya ama reer koonfureedka nimankii la odhan jiray ee Soomaali Talyaani gumaysan jiray inay u fahmaan inaynu nahay dad wax isku darsaday ee aynaan ahayn sidii dad ay qabsadeen oo kale aanay u fahmin. Hadday u fahmaan oo miiska la yimaadaan sidii dad wax isku darsaday inaynu ahayn, doodeennu iyo wadahadalkeennu midho dhalaya. Haddayse la yimaadaan Soomaaliya waa muqadas, dad ku garaadsaday iyaga oo jananno iyo kornaylo iyo madax iyo barasaabo dhulkan xukuma ku garaadsaday oo aan taariikhda iyo wixii lasoo maray iyo wixii aynu geynay midna aan dan ka lahayn, inagoo dowladda oo aan waxbay naga maqnayn oo 40 daliilna aqoonsaday.
Doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland ayaa ah kuwa inta badan la hadal hayo oo ay adag tahay in la saadaaliyo saddexda xisbi ee soo bixi doona hadday doorashadaasi qabsoonto. Haddaba waxaan wax ka weydiinay xildhibaan Cali Mareexaan rajo inteelig ayay qabaan hadday yihiin xisbulxaakimka Kulmiye. Waa kan isagoo umuurtaa taabanaya.
Rajada Kulmiye marka loo yimaado, anu waxaan is leeyahay marka aan si caadiya u eego ee aanan xisbinimo iyo kulmiyanimo iyo buunbuunin aanan u eegin, markaan eego sida ay Kulmiye iminka uu diyaargarowga u wado, sida uu ololihiisa uu uga wado gudaha iyo dabaddaba, sida musharaxiintiisa uga howlan yahay markaan eego, iyo weliba isagoo de iminka awooddiisa sii xogaato xisbilxaakimba noqday, waxaan is leeyahay saddexda xisbiya soo baxaya ka ugu horreeyuu noqonaya, weliba ka ugu sii horreeya saddexda xisbi. Kama warwar qabo inuu soo baxo, laakiin saddexda soo baxaya kagu sii codka badan inuu noqonaya ayaan aaminsanahay. Kambayn iyo buunbuuninayga maahae, waa dareenka aan markaan eegay, dhinac kasta ka eegay, kuwa kale eegay, awoodahooda eegay.
Maadaama aad saadaalisay xisbiga Kulmiye saddexda soo baxayuu ka mid yahay, weliba saddexda ka ugu horeeya, bal labada ku xigana?
Taas horta waxaan maskaxda ku hayaa way jirtaa, laakiin hiil bay iga noqonaysaa oo taas dhex geli maayo.
Saxaafadda oo inta badan cabashadoodu joogto tahay markastoo ay u arkaan in wax la yeelayo xorriyaddooda, aragtidaas oo aanu hordhignay Cali Mareexaan in xorriyadda saxaafaddu ku yar tahay xilligan ay iyagu xilka la wareegeen marka loo eego xilliyo ay ahaayeen iyagu safka mucaaradka, waxaanu yidhi:
Horta haddaad isbarbardhig samayso tidhaahdo heebaa badan iminkay badata, horta taa kulama qabo, oo dee markaaba dalkan joogo baarlamaan baan ahaa, wixii socday waan ogaa. Waxaa jiray waxyaaba badan oo imika la yaab lahoo dhici jiray. Waxaa laakiin arrintu tahay intii iminka dowladdanu joogtay saxaafadda iyo xukuumaddanu dhowr jeer bay isku dhaceen. Waxaan is leeyahay marka si daacada loo hadlo, khaladaad labada dhinacba uu ka iman karaa ama uu ka yimiba. Marka horta khaladaad badan badan oo saxaafaddu leedahay oo iyaga laftoodu waa nala caburinayaa. Haddii nin la xidho, kiiska laysma weydiinayo, la odhanaya maxaa lagu xidha, dembi buu galay mise waa lagu gardarooda. Waxaa kaloo jira hay-ad aa leedihiin oo la yidhaahdo Solja. Marka hay-addaa lafteedu mar kasta oo suxufi uu wax sameeyo ama la qabto ama dee wax dhacaan ama la xidho, Waxa keliya ay soo saartaa cambaarayn. Waxaanu cambaaraynaynaa waa sadar yar oo aad mooddo inuu meel kusii qoraaoo in yar ah. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay suxufi hebel. Kow, laba, waxaanu ugu baaqaynaa in si deg deg ah xorriyaddiisii loogu soo celiyo. Full stop. Waa intaa. Maalin kastana waxaa dhacda, subax kastana waxaa dhacda meelka dhac saxaafaddu geysanayso oo iyaduna ay dhinaceeda geysanayso.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somalisat, Burco.